Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay duqeyn culus oo ka dhacday gudaha degmada Aadan Yabaal iyo deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeynta oo ahayd bartilmaameed ayaa waxaa lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda oo ku sugnaa aagga Aadan Yabaal, waxaana lagu gaarsiiyey khasaare culus. Wararka ayaa sheegaya in duqeynta sidoo kale lala helay gaadiid ay la socdeen kooxda Al-Shabaab oo gurmad ahaan uga soo baxay deegaanka Ceel Cali Axmed, iyagoo kusii socday dhanka degmada Aadan Yabaal si ay u xoojiyaan xubnaha Al-Shabaab ee degmadaasi ku sugan. Laba gantaal ayaa lala helay kolonyo Al-Shabaab oo markaasi ka soo baxay Ceel Cali Axmed, waxaana gaadiidka qaar lagu soo waramayaa inay saarnaayeen rasaas. Sidoo kale wararka qaar ayaa intaa kusii daraya in duleedka Aadan Yabaal ay haatan ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macuusleyda oo doonaya inay guluf ku qaadaan degmada Aadan Yabaal. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana lasoo warinaya in Al-Shabaab ay haatan dareemayaan culayskii ugu xoogganaa, waxaana sababay sida falanqeeyaasha amniga ay sheegayaan dagaalada ku qabsaday gobolka Hiiraan oo lagu jibiyey kooxda. Dagaalkii ugu dambeeyey oo ka dhacay xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa Axadii shalay lagu laayay ku dhowaad 100 Al-Shabaab ah, sida ay sheegtay dowladda dhexe. Warka ka soo baxay dowladda ayaa lagu yidhi geesiyaasha deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka ayaa howlgal socday ku dhowaad 48 saacadood ku dilay in ka badan 70 xubnood oo ka tirsan kooxda, iyadoo sidoo kale cadowga ka furtay hub aad u badan. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa dhacay dagaal lasku riiqmay. Hogaamiyihii ciidanka deegaanka ee macuusleyda Cabdi Guume ayaa ka mid ahaa xubnihii ku dhintay dagaalkaas. Sidoo kale tobanaan askari ayaa uga dhimatay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Xaalid Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.